Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniina laa tattakhiduu ha ka dhiganina alyahuuda yahuud iyo wanasaara nasaara ha ka dhiganina owliyaaa owliya ha ka dhiganina. Bacduhum qaarkooda ayaa awliyaau bacdin qaarka kale weliyaashoodii ah. Waman yatawallahum ninka weli ka dhigtaa minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, fa innahu kaasi minhum ayagu ka mid yahay. Ina allaha alle laa yahdii ma toosiyo ma hanuuniyo alqowma qola aldaalimiina ee daalimiina. Fa taraa waxaad ku ogaanaya aladiina qolada fii quluubihim qalbigooda dhexdii uu ku sugan yahay maradun jiro, yusaaricuuna inay degdegayaan fiihim qolada fii mawaalaatihim qoladaa la saaxiibidooda ay u degdegayaan. Yaquuluuna waxay leeyihiin nakhshaa waan cabsanaynaa an tusiibanaa inay nagu dhacdo daa'iratun musiibo wareegi. Facasa allaahu alle wuxuu mudan yahay an ya'tiya inuu la yimaado bilfatxi fatxi inuu la yimaado, ow amrin ama arrin inuu la yimaado arrinka oo min cindihi agtihii ka ahaaday. Fa yusbixuu markaa ay noqdaan qoladaasi naadimiina kuwa ka qowmamaynaya calaa maa wixii asaruu ay qarsadeen fii anfusihim naftooda ay ku qarsadeen. Wayaquulu ladiina qoladiina waxay dhahayaan aamanuu mu'miniinta ahaa haaulaa'i qoladani aladiina qoladii miyaa aqsamuu dhaartay billaahi alla ku dhaartay jahda aymaanihim dhaartooda tii ugu darrayd, innahum ayaga lamacakum inay idinla jiraan. Xabidat waxaa hoobtay acmaaluhum camalladooda, fa asbaxuu waxay noqdeen khaasiriina kuwa khasaaray. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay man yartadda qofka ka noqdaa minkum xaaluu idinka idinka mid yahay can diinihi diinkiisii ka noqdo, fa sawfa yaأti allaahu alla wuxuu keenayaa biqowmin qola, qolada oo yuxibbuhum alla uu jecel yahay wa yuxibbuunahu ayaguna alla jecel, qolada oo adillatin jilicsan cala almu'miniina mu'miniinta u jilicsan, acizatin ku adadag cala alkaafiriina gaalada ku adadag, yujaahiduuna dagaalamaya fii sabiilillaahi jidka allay ku dagaalamayaan, walaa yakhaafuuna kana baqi maayaan lowmata laa'imin mid canaananaya canaantiisa ka baqi maayaan. Daalika towxiidka iyo iimaankaasi fadlullaahi ilaah ixsaankiisi weeye, yu'tiihi alla wuxuu siini man yashaau cidda uu doono, wallaahu alle waasicun hani weeye caliimun cilmi badan. Innamaa weliyukum weligiinna allaahu alle weeye iyo warasuuluhu rasuulkii iyo waladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaa, aladiina mu'miniintii yuqiimuuna toosinayey asalaata salaadda oo wayu'tuuna asakaata saka bixinayey, wahum iyagoo raakicuuna rukuucayo. Waman yatawalla allaaha ilaah qofka weli ka dhigta iyo warasuulahu rasuulkii iyo waladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaa, fa inna xisba allaahi ilaa xisbigii hum ayagaa alghaalibuuna kuwa adkaanaya ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniina laa tattakhiduu ha ka dhiganina aladiina qoladii ittakhaduu ka dhigtay diinakum diinkiinna husu'an wax lagu ciyaaro iyo walciban dheeldheel, min aladiina qoladii xaal ay ka mid yihiin uutul kitaaba kitaab la siiye min qablikum hortiinna iyo walkufaara gaalaba xaal ay ka mid yihiin awliyaaa saaxiibaha ka dhiganina. Wattaquu llaha alla ka cabsada in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina mu'miniin haddii aad tihiin. Waidaa naadaytum markaad isugu dhawaaqaysaan ila salaati salaada, ittakhaduuha waxay ka dhiganayaan husu'an dheeldheel iyo walciban ciyaar. Daalika arrinka xaasilun wuxuu ku dhacay biannahum ayagaa qowmun qola ah, qolada oo laa yacqiluuna aan waxba garanaynin. Qul waxaad tidhaahdaa yaa ahlalkitaabi kitaabka dadkiisiiyow, hal tanqimuuna miyaad ceebaynaysaan minaa annagu ilaa an aamanaa inaan rumaynay billaahi alle iyo wamaa kii unsila la dejiyey ilaynaa annaga naloo soo dejiyey iyo wamaa kii unsila la dejiyey min qablu hadda ka hor, wa anna akarakum badigiinnana faasiquuna faasiqiin aad tihiin. Qul waxaad tidhaahdaa hal unabbi'ukum ma idiin sheegaa bisharin wax ka xun min daalika arrinka, mahuubatan min jihati jazasiin uga xun cinda allaahi ilaah agtii lagu jazeeyo, man axad weeye lacanahu allaahu alla u lacnaday oo waqadiba calayhi uu caroodayo wajacala uu ka yeelay minhum qaar ayaga ka mid ah alqiradata daanyeerra iyo walkhanaasiira doofaarra uu ka yeelay oo wacabadda caabuday adaaquuta daaquud caabuday. Ulaa'ika qoladaasi sharun kuwa liita weeye makaanan xagga meesha la gelayo, wa adallu kuwa baadinimo badan weeye can sawaa'i sabiili waddadii toosneed ayay ka baadinimo badan yihiin. Waidaa jaa'uukum marka ay kuu yimaadaan qaaluu waxay leeyihiin aamannaa mu'miniin baan nahay, walxaal qad dakhaluu ay soo galeen bilkufri gaalnimo ay la soo galeen, wahum ayagoo qad kharajuu la baxay bihi gaalnimada. Wallaahu alle Aclamu aad buu u yaqaanaa bimaa wixii kaanuu ay ahaayeen yaktumuuna kuwii qarinayey. Wa taraa waad ogaani kaiiran in badan oo minhum qolada ka mid ah yusaaricuuna inay degdegayaan fil ithmi dembi iyo walcudwaani tacaddi iyo wa aklihim cunidooda assuxta xaaraan ay cunaan. Labi'sa alla xuma maa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii camalfalayey. Lowlaa yanhaahum maxay uga reebi waayeen alrabbaaniyuuna culammadii rabbaaniyiinta ahaa iyo walaxbaaru culammadii waaweyneyd can qowlihim hadalkooda alithma dembi ay ku hadlayeen iyo wa aklihim cunidooda assuxta xaaraan ay cunayeen. Labi'sa alla xumaa maa wixii kaanuu ay ahaayeen yasnacuuna kuwii samaynayey. Wa qaalat alyahuudu yahuud waxay tidhi yadullaahi ilaah gacantii maqluulatun mid xiran mid la xiray wey. Wullad ha la xidho aydiihim gacmahooda. Walucinuu waa la lacnaday bimaa wixii qaaluu ay yidhaahdeen sababkii. Bal yadaahu alle labadiisa gacmood mabsuudataani laba la fidiyey wey. Yunfiqu alla wuu bixinayaa wuu nafaqaynayaa kayfa yashaau sida uu doono. Wallaahi layasidanna wuxuu u siyaadini kaiiran in badan oo minhum reer yahuud ka mid ah maa wixii unsila la dejiyey ilayka adiga lagu dejiyey min rabbika xagga Rabbigaa lagaaga soo dejiyey wuxuu u siyaadini dugyaanan xadgudub iyo wa kufran gaalnimo. Wa alqaynaa waan ridnay baynahum dhexdooda alcadaawata cadowtinimo iyo walbaqdaa caran ka dhex ridnay ilaa yowmi alqiyaamati maalinka qiyaame inta laga gaarayo. Kullamaa awqaduu mar kastoy huriyaan naaran dab lilxarbi dagaal dartii ay u huriyaan adfa'aha allaahu alla waa deminayaa. Wayascawna way soconayaan fil ardi dhulka dhexdiisa fasaadan fasaad dartii ayay u soconayaan. Wallaahu alle laa yuxibu ma jecla almufsidiina mufsidiin ma jecla. Walow anna ahlalkitaabi reer kitaab aamanuu haddii ay rumayn lahaayeenoo wattaqow allahooda ay ka cabsan lahaayeen lakafarnaa waa dhaafi lahayn canhum xaggooda sayi'aatihim xumaanyaalahooda wala adkhalnaahum waxaan gelin lahayn jannaati naciimi wanaagga jannadiisii ayaan gelin lahayn. Walow annahum ayaga aqaamuu haddii ay toosin lahaayeen atowraata towraad iyo walinjiila injiil iyo wamaa kitaabkii unsila la dejiyey ilayhim ayaga loo soo dejiyey min rabbihim rabbigooda looga soo dejiyey qur'aanka weeye la akaluu waxay ka cuni lahaayeen min fawqihim dushooda iyo wa min taxti arjulihim lugahooda hoostooda ayay ka cuni lahaayeen. Minhum reer yahuud waxaa ka mid ah ummatun ummadda oo muqtasidatu dhexdhexada wa kaiirun in badan oo minhum reer yahuud ka mid ah saa alla xumaa maa waxa kaanuu maa shayga yacmaluuna ay samaynayaan.